Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkeenna duhurnimo qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa Turkiga ku geeriyooday Xasan Abshir Faarax oo horay Soomaaliya uga noqday ra'iisul wasaare. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ka socda. Madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horraysay la arkay isagoo gashan maaskarada afka iyo sanka lagu xirto meel fagaaro ah. Madaxda Somaliland oo ka heshiiyey arrinkii la isku hayey ee guddiyada doorashooyinka iyo weliba xilliga ay doorashada wakiilada dhacayso. 80 jir u fadhiistay imtixaanaadka fasalka sideedaad oo ka warramaya xaalkiisa waxbarasho.
Qofku hadduu wax barto, wax kastoo adduunka looga dhaqmo waa arkaya, ama aakhiradana hataa inuu wax ka fahmaa suuroodo. Marka anigu waxbarashada waxaan ka fahmay inay qaali tahay oo wixii fiicanna mataqaana aan ku dhaqmayo, wixii xunna uga leexanayo baan ka fahmay.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo wada saaray Samiire Cabdulaahi iyo Ciise Xaaji. Aniguna Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Bushra Nuur oo gurigeeda joogtaa inoo haysa.
Mahadsanid, Catoosh. Robert Mueller, la taliyihii hore ee gaarka ahaa ee Mareykanka, ayaa si xoogan u difaacay baaritaanka uu ku hayo xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo ololihii Trump. Hadalka Mueller ayaa kusoo beegmaya kadib go-aankii madaxweyne Trump uu ku khafiifiyey xukunka doorkii uu arintaas ku lahaa saaxiibkiis Roger Stone. Madaxweynaha Poland ee Conservative-ka ah Andrzej Duda ayaa wareega labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi kula tartamaya duqa magaalada Warsaw oo isagana qadiyada liberaalka aaminsan. Haddii uu xilka ku guuleysto Mr Duda, waxay taasi la micno tahay sii socoshada siyaasadaha dowladda oo ay ka mid yihiin isbedelada lagu sameynayo waaxda garsoorka Poland, taas oo uu cambaareeyey Midowga Yurub, iyo sidoo kale diidmada ay dhowr jeer Poland diiday ilmo iska soo xaaqidda iyo xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee iscalmada. Laba doorasho goboleed ayaa lagu qabtay waqooyiga Spain, waana doorashooyinkii ugu horeeyey tan iyo markii dalkaasi laga helay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Codaynta ka socota Galicia iyo gobolka Basque ayaa dib loo dhigay bishii Abriil. Dowladda Australia ayaa sheegtay in ilaa 10,000 oo qof oo haysta baasaboorka Hong Kong ay siin doonto fursad ay ku codsadaan deganaansho rasmi ah oo ay dalkaasi Australia ugu noolaadaan kadib markii ay ka dhacdo warqada dalkugalka. Horaantii toddobaadkan, warqadaha dalkugalka dalkaasi oo muddo 2 sano ah ayaa laga dhigay 5 sano, taas oo looga jawaabayo tallaabadii uu Shiinaha Hong Kong ugu soo rogay sharci adag oo dhanka ammaanka ah. Ugu dambeynna, dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta ee Hong Kong, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay maalintii labaad qabanayaan doorashada ay kusoo magacaabayaan cidda uga qaybgeli doonto tartanka doorashada. Waxay musharaxa u dooranayaan doorashooyinka bisha Sebteembar lagu dooran doono golaha sharci dejinta. Dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa rajeynaya inay codod badan ka helaan doorashada. Warkii dunida waa naga intaas, Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Bushra. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saacado ka hor waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku geeriyooday Xasan Abshir Faarax oo horay u soo noqday ra'iisul wasaare, xilal kaleoo kala duwanna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray. Geerida marxuumka waxaa BBC da u xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Turkiga u fadhiya, Jaamac Cabdulaahi Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Abshir wuxuu saacad ka hor ku dhintay magaalada Ankara oo muddo dheer ku xanuunsanaa. Dowladda Soomaaliya keentay, waxaana gacanta ku haysay dowladda Turkiga. Muddo aada u dheer baa la daweynayay, lala tacaalayay. Xanuunka markii hore loo keenay kansar iyo waxaas uu badnaa iyo xagga maskaxda ah. Mararka qaarkood wuu fiicnaa, laakiin ugu dambeyntii maanta, labadii asbuuc ugu dambeysay, wuxuu ku jiray ICU da. Ugu dambeyntii waxaana lagu wargeliyay inuu wadnuhu istaagay maanta.
Wuuna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba meelay joogaanba sabir iyo iimaan hala ka siiyo. Waxaan caddaynayaa in Xasan Abshir uu magaalada Ankara maanta ku dhintay.
Jaamac Cabdilaahi, danjiraha Soomaaliya Turkiga u fadhiya, oo BBC da u xaqiijinayey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hagaag, magaalada Dhuusamareeb weli waxaa ka socda kulamo ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada oo saddexdii maalmood ee u dambaysayba halkaasi ku shirsanaa. Weli war rasmi ah lagama hayo waxa rasmiga laga xaajoonayo, walow horey loo sheegay ajendaha shirka inuu yahay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ku fool leh. Ibraahim Maxamed Aadan oo Muqdisho joogaa aad ula socday waxa Dhuusamareeb ka dhacaya. Ibraahim qadku hadda ku jira. Haye Ibraahim, bal noo waran.
Cabdirasaaq, kulamadaasi si gaargaara ayay tan iyo xalay uga socdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xalay madaxweynayaasha iyaga oo keliya ayaa wadahadalku u dhexeeyey. Sawiro laga soo qaaday madaxtooyada Galmudug ayaana muujinayay shanta madaxweyne oo ka arrinsanaya arrimaha ay ka wada hadlayeen dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidaasoo kale maanta waxay ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nooca doorasho ay doorbidayaan in wadanka laga qabto. Dabcan madaxweynayaashu way ku kala aragti duwan yihiin, sida ila ku dhowdhow madaxda ay BBC da u sheegeen, laakiin ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay shirka ma jirto. Ilaa gelinka dambe wadahadaladani way sii soconayaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin ilaa berito, ilaa gelinka dambe ee berito in shirka uu gaaro ayaa laga yaabaa, markaasna laga soo saaro warmurtiyeed. Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim. Wixii ka soo kordha warkaasi idaacadaheenna soo socda iyo weliba website-keenna bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa maanta heshiis ka gaaray arrimo ay isku hayeen oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka oo intii muddo ahba muran uu ka taagnaa. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay doorashooyinka wakiilada oo iyagana la sheegay xilliga ay dhacayaan. Sadiiq Burmad ayaa goor sii horraysay iiga warramay arrimahaasi.
Cabdirasaaqow, waxa ugu weyne laga heshiiyey waxa weeyaan laba guddi oo doorashooyinka oo isbarbar socday in awoodooda la kala saaro. Heshiis hore ayaa jiray oo ahaa in guddigii hore ee doorashooyinka oo guddi farsamo loo bixiyey ay awoodda doorashada lahaayeen sidii lagu heshiiyey, taasay wax ka bedeleen iyaga oo haatan awoodda qabashada doorashooyinka siiyey guddiga doorashooyinka ee xubnahooda ay wakhtigan ay iska soo xuleen xubnaha iyo xisbiyada iyo dowladdu. Cabdirasaaqow, markaa taas macnaheedu waxa weeyaan xubnihii guddiga doorashooyinka ee dambe inay noqdaan guddiga doorashooyinka qabanaya ee rasmiga ah.
Sadiiqow, arrimo kaloo lagu muransanaa oo saami qaybsiga ku lug lahaa baa jiray, taa xal ma laga gaaray?
Waxa ay isla garteen in doorashadan lagu galo golaha wakiilada xeerkii lagu galay doorashadii 2005-tii. Taas macnaheedu waxa weeyaan in aan xeerkii oo aan dhammaystirnayn aan waxba haatan laga bedeli karin, sida awgeedna aanay suuragal ahayn in xilligan qodobadaasi lasoo qaado, balse sidii loo galay 2005-tii uun iminka loo galo.
Marka waxba lagama bedelayo saami qaybsigii xubnihii sidii loo kala lahaa qabiiladay u kala lahaanayaan iyo deegaanada.
Macnaheedu sidaas weeyaan.
Sadiiq, marka ma la og yahay xilliga doorashada Somaliland ay qabsoomayso tan golaha shacabka?
Qodobada iyo heshiiskan ay soo saareen waxaa ku jirta in isla sanadkan 2020-ka doorashada ee golayaasha deegaanka iyo tawakiiladaba la qabto, iyada oo 14 maalmood gudahood, Cabdirasaaqow, loo qabtay komishanka doorashooyinku inay kusoo diyaariyaan jadwalka doorashooyinka lagu gelayo.
Laakiin bil cayiman iyo maalin cayiman lama sheegin.
Haa, sanadkan gudihiisa ayuunbaa la xusay, laakiin maalin iyo bil gaara weli lama xusin.
Sadiiq Burmad oo isagoo Hargeysa jooga qadka telefoonka iigu warramayey. Shirka Dhuusamareeb waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Mahdi Jibriil Booramuu joogaa. Wuxuu yidhi madaxda Soomaalida ee ku shiraya Dhuusamareeb waxaa looga fadhiyaa inay ka shiraan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah, sidoo kale looga gudbi lahaa nidaamka hadda jira.
Isla shirkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sacad Maxamed Daahir. Dhoqoshay buu joogaa. Sacad waa saaxiib boggeenna si weyn ugu taxan. Wuxuu yidhi: shirka Dhuusamareeb ilama ahan mid wax soo kordhinaya mar haddii dowladdii dhexe miiska ay ka maqan tahay. Madaxda ugu tunka weyn shirka dowladda federaalka xiriir wacan lama lahan. Waxaanan odhan lahaa ayaan wejixumo siyaasadeed la isku macsalaamaynin. Shirka loo dhan yahay ee deg deg ah ha laysugu yimaado si xal looga gaaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeennii duhurnimo. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah oday 80 jir ah oo fasalka sideedaad imtixaan ugu fadhiistay magaalada Gaalkacyo, balse haatan Maraykanka aan aadno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxaa meel fagaaraha lagu arkay isagoo xidhan maaska afka iyo sanka lagu xirto si looga taxadaro fayraska corona. Trump ayaa booqanayey markaasi la arkayey xarunta caafimaadka ee milatariga. Markii la arkayeyna afka iyo sankaba maraba ugu xirneed. Iyadoo ay kaamirooyinka hayaan ayuu horay u diiday inuu maaskarada xirto. Waxa uuna sheegay in afxirkaasi ay dadku xirtaan marka isbitaallada ay joogaan. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixinta amuurtaasi soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay lagu arkay afxirka afka qalaad loo yaqaano maaskarada xilli uu booqanayay cisbitalka militariga ee Walter Reed ee ku yaala duleedka magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay askar dhaawac ah iyo howlwadeenada caafimaadka. Mar uu Aqalka Cad ka sii baxayay ayuu Trump sheegay in horaanba uusan kasoo horjeedin xirashada maaskiga, balse ay leedahay xilli ku habboon. Donald Trump ayaa horaan sheegay in uusan xiran doonin maaskarada, iyadoo xirashada maaskiga uu ku dacaayadaynayay ninka ay aadka siyaasadda isugu hayaan ee Joe Biden ee ah musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Master Trump mar uu la hadlayay Fox Business Network waxa uu yidhi: "Afxirka kama soo horjeedo." Hase yeeshee markii hay-adda koontaroosho cudurka ee Maraykanka ay bishii Abriil bilowday in dadka ay ku dhiirogeliso xirashada maaskarada marka ay fagaarayaasha joogaan si loo xakameeyo fayraska corona, ayuu Master Trump waxa uu wariyayaasha u sheegay in taladaasi uusan raaci doonin. Balse warbaahinta qaar ayaa waxa ay ku waramayaan in kaaliyayaashiisa ay dhowr jeer u soo jeediyeen in uu afxirka xirto marka uu fagaarayaasha ku sugan yahay. Isbeddelka hadalka Trump ayaa imaanaya xilli Sabtidii uu Maraykanka diiwaan geliyey 66,528 xaaladood oo fayraska corona ah, taas oo ah midii ugu badnayd ee maalin gudaheeda la diiwaan geliyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Samiire Cabdulaahi. Qodobkaasi Trump oo maaskarada afka iyo sanka xirtay waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Xaaji. Guraceel buu joogaa. Wuxuu yidhi: "Waan maqli jiray lama huraan waa cows jiilaal. Madaxweyne Trump ee markii ugu horreysay xirtay maaska waxa ay muujinaysaa in dabku uu soo koray, uuna markan is yidhi isbadbaadi." Sacad Maxamed isna wuxuu yidhi: "Trump oo Maraykanka hogaamiya waa markii ugu horreysay uu xidho maaska afka. Waa mid aad moodo inuu hadda aqoonsaday xanuunka mas'uulkan dhan ee hogaaminayaha sheeganayana, waayo waxaa looga baahnay in bulshada uu wacyigelin iyo tusaale wacan u noqdo. Waa isaga Trump laftiise." Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Qodobo ku saabsan ciyaaraha ayaa soo socda, balse haatan aan Galkacyo aadno. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waa nin oday ah oo ka mid noqday ardaydii shalay u fadhiisatay imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waagii uu yaraa uusan fursad u helin waxbarashada, haddana uu ku faraxsan yahay heerka uu gaaray. Qisadiisa iyo caqabadaha uu kala kulmay waxbarashada ayuu uga warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
2017-kii baan bilaabay bishii saddexaad. Af Soomaaliga ayaan kasoo bilaabay iyo mataqaanaa xisaabta ayaan kasoo bilaabay, koowaad baan ka bilaabay.
Markii aad galaaska koowaad bilaabaysay, ardayda koleyba galaaska koowaad dhigataa waa arday yaryaraba. Marka caqabadihii aad la kulantay ilaa markaad galaaska koowaad bilowday ilaa maanta oo aad dugsiga dhexe ka qalin jibinayso maxay yihiin?
Waxay yihiin horta dadka maaragtay deegaanka meesha anigu aan joogin, hadda Gaalka ayaan joogaa awal, laakiin deegaan xoogaa ka durugsan oo isla Gaalkacyo ka tirsan baan joogay. Marka aad bay dadka ugu adkay waxbarashada, waxay leeyihin war ka joog, war ha aadi, war mawaalanta, waxsaasay oran jireen. Laakiin ardada dugsiga wax ka dhigataa iyo macalimiinta si fiican bay u dadaali jireen. Ayagu waxay mar walba waxay ugu boorin jireen inaan dadkaas dhagaha u taagin warkooda. Marka dee waa Ilaahay mahadiisa, adigu wax hadda on war maahan, hadda wax kaloo aniga waxyeelaa gaara ma jiraan.
Intan hadda aad baratay oo galaaskii koowaad ilaa galaaska sideedaad waxbaa kuu bilaaban, marka wax ma ku faa'iiday oo ma aragtay faa'iidada waxbarashada?
Waa ka faa'iiday oo waxaan ka faa'iiday qofku hadduu wax barto wax kastoo adduunka looga dhaqmo waa arkaya, ama aakhiradana hataa inuu wax ka fahmaa suuroodo. Waxa loo sida aakhira waxa dadka u horeeya oo u dambeeya. Marka anigu waxbarashada waxaan ka fahmay inay qaali tahay oo wixii fiicanna mataqaana aan ku dhaqmayo, wixii xunna uga leexanayo baan ka fahmay.
Marka maxaad noloshaada ka soo saarataa oo aad ka shaqaysaa?
Noloshayda waxaan ka soo saartaa adigu hay'ado iyo marmar maaragtay meelahan joogna yimaada, xoole ima joogaane yaan haddaa la kurihin baa xoogaa marmar mataqaana intaan la shaqeeyo bay xoogaa qarash iyo marmar i siiyaan. Marmarka dadka ay quudiyaan baan kamid ahay, wax ka qaad qaataa.
Marka yaraantaadii sharaxaad inaga sii, ma waqti waad u weysay?
Anoo yar baa waxa la ii bilaabay qur-aan oo saqiir ah. Markii la ii bilaabay marka qur-aankii meesh baa uga tegey. Allahu naxariista, aabahay baa markaa dhintay, agoon baa noqday. Anoo markaas nin fiican oo qaangaara, si fiican u qaangaaray oo weliba dhowr sano ku darsaday, baa waxaa la keenay afkii Soomaaliga oo la qorhayo ololihii reer miyiga. Baa maqashay ila tahay, ma aad joogin. Markaasaa ololihii baan bartay. Marka dadkuna waxay ii arkayeen inaan qaldanahay. Markaan ololihii bartay, farti Soomaaliga bartay, waa ka tegey. Kabacdi duruufo waa iska adkaadeen oo adigu xilligan hadda aan kuu sheegayo maaragtay 17-kii baan jaanis u helay inaan wax barto. Marka dee waxbarashadu qaali inay tahay baan wax u baranayo, anigu aan wax ku kala garanayo. Maalin walba wax ii siyaadeen, laba xaraf haddii ii siyaado.
Kalaaskii koowaad ayaad ka bilowday, marka maxaa kuu qorshaysan? Ma in dugsi sare aad bilowdo mise inaad halkaa ku ekeyso?
Wixii hadba maaragtay la socodsiin karaa la socodsiiya. Aniga horta da'na waa ahay mataqaana, waxbarashaduna hadee intaas hadday soo dhaafto inay waxaan u malay adag tahay oo qarashna anigu mataqaana xoolo maliyi. Marka waxaan is leedahay horta bal waa haddii tan maaragtay aan ka baxo waa fiirinayaa bal inaan socodsiin kariyo inaana socodsiin karin hadda. Marka laakiin anigu waxaan jeclahay inaan waxbarashada sii wato.
Marka mowqifkaaga ah inaad waxbarashada sii wadato ma kusii taagnaanaysaa mise?
Adeer, taas horta Ilaahay baa ku caalina, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan mar kasta wax barto.
Dadka da'da ah ee aaminsan in xilligoodii waxbarashada ay waxbaran lahaayeen la dhaafay oo ay ka daaheen, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelinayaa mataqaana waxbarashadu inay qaali tahay, inay wax bartaan oo ay qaali tahay waxbarashadu, oo wax xun iyo wax san ay ku kala garanayaan hadday wax bartaan. Taasaan ku dhiirigelinaya iyaga ilmahoodaba.
Ardayda ee kalaaska kula dhiganaysay sidee bay u arkayeen inaad adigu ka tirsan tahay?
Ardayda waa laba nooc oo qaar baa waxay u arkayeen inaan qaldanahay oo dadka lamid ah, qaarna waxay arkayeen inaan saxnaay oo mataqaanay oo waxbarashada xitaa qaar baa xitaa ayagoo haddeer waxbarashada loo soo gooyey kaarkii ay ku geli lahaayeen iskuulka, ma ujeeda, qaar baa ka baxay oo ka haro aan imaanin. Marka dadku waa iska fara badan yahay, waxba lagama sheegi karo. Marka waa jiraan dad maaragtay oo jecel in aan waxbarto, waa buuxaan wadanka, waa ka buuxaan, waana mataqaana waa ku badan yihiin. Weliba mataqaana waa dadka waxbarashada awal hore usoo maray, aad baan ugu hambalyeynaya, waa ugu hambalyeynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo shalay fasalka sideedaad imtixaankiisa u fadhiistay isagoo weliba nin da'a ayuu kaasi ahaa, BBC da ayuu u warramayay. Ciyaarihii haddii aan u galo, horyaalka England ayaa si deg deg ah oo weliba xowli ah loo wadaa, oo maadaama xilligii korona uu dhacay in ciyaaraha laga nasto, in dhaqso lasoo gebagabeeyaa la rabaa. Ciyaar baa hadda socotaa, Wolves iyo Everton ayaa wada ciyaaraya. Daqiiqadii 16aad ayay socotaa, 0-0 ayay maraysaa. Galabta ilaa caawa ciyaaro badan baa jira. Aston Villa iyo Crystal Palace way is arkayaan, balse ciyaarta isha lagu hayo Tottenham United, kooxda waqooyiga London ka dhisan, ayaa Arsenal oo isla waqooyiga London ka dhisan isqaabilaya. Garoonka weyn ee White Hart Lane Stadium ayay ciyaartaasi ka dhacaysaa, ishaana si weyn loogu haya. 6:30 ayay ciyaartaasi dhacaysaa. AFC Bournemouth iyo Leicesterna way is arkayaan. Ciyaarahaasina Galabta ilaa caawa ayay dhacayaan. Website-keenna bbcsomali.com ha moogaanina. Warbixinta ugu koraysa waa Donald Trump oo ugu dambayntii meel fagaaraha lagu arkay isagoo maaskarada xiran, iyo weliba warar kale. Jilaagii weynaa Amitabh Bachchan, Cali Dheere, oo cudurka laga helay ayaa sidoo kale aad arki doontaan. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Geelo Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Geelo Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Geelo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Geelo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Weli Xirsi Ducaale oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Ubax Xirsi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qabri Dahar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Weli Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shamse Cabdulaahi Xuseen oo joogta Buur Aamino waxa ay baafinaysaa Muumin Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Cali Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamse Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Nasro Cabdulqaadir Cali oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Aadan Maxamed Rashiid oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Rashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Austria sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Maxamed Rashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Maxamed Rashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Leylo Nuur Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa dadka kale ah Ismaaciil Madyarow Xasan iyo Mukhtaar Madyarow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ismaaciil iyo Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leylo Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Yacquub Ibraahim Siciid oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Ibraahim Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Ibraahim Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Yacquub Ibraahim Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Tifow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Suldaano Xuseen Tifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1962-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suldaano Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Dagaal Cabdalla oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Dagaal Cabdalle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Dagaal Cabdalle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shariif Dagaal Cabdalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Amran Cali Yaasiin oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Sucuf Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucuf Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Ibraahim Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Hodan Shukri Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Cabdisalaan Shukri Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaan Shukri amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Dige oo joogta Malkadiida waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Dige. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Dige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Dige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Faysal Maxamed Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Digaal Cabdile oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Digaal Cabdile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Digaal Cabdile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Digaal Cabdile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Muxubo Cumar Maxamed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Hani Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxubo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Duurow Aadan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Cabdi Duurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Cabdi Duurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Duurow Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nasro Cabdiqaadir Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Warsame Axmed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Jimcaay Warsame Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Jimcaay Warsame Axmed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Warsame Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Isniino Maxamed Cabdulaahi oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Faaduma Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faaduma Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Isniine Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuux Isaaq Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdi Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Xudur, Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuux Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Cabdow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Ibraahim Cali Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Isaaq Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Isaaq Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Yuusuf oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Aadan Gaabow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cusmaan Bare Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Bare Gaabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku
Tacaab Cabdi Idris oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Shire Maxbuub Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shire Maxbuub amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Tacaab Cabdi, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Aadan Shilow Maxamed oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shukri Shilow Maxamed iyo Cabdiye Maxamed Shuuriye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku kala sugan Itoobiya iyo Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Shilow Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiqaadir Cumar Geedi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Isaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Zaynab Aadan Samow oo joogta Malkadiida. Waxay baafinaysaa Idriis Aadan Samow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idriis Aadan Samow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Aadan Samow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida. Baafintina maanta waa naga inta.
Idaacaddiina intaasaan ku soo khatimayaa. Galabta inoo ballana 5ta. Inta ka horraysa waa anigoo Catoosho idin leh nabadgelyo.